Bismi illah alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Sayaquulu almukhallafuuna ida inطalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaama Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qabl fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 15aad ee suurat Alfatxi. Rabbi wuxuu yihi: sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay ama laga tegay ee horey loo soo sheegay, idanqalabtum markii aad u laaba idantalaqtum markii aad aadaan ilaa maqaanima, khaniimooyin xaggood markaad u ambabaxdaan, lita'khuduuha, si aad u soo qaadataan, waxay dhihi doonaan: daruunaa, naga tago oo nadaaye, natabickum, aan idin raacne. Yuriiduuna, waxay ula jeedaan hadalkooda, an yubadiluu, inay beddelaan, kalaamallahi, ilaa hadalkiisii. Qul waxaad tidhaahaan, qul waxaad ku tidhaahaa: lan tattabicuunaa, lama raaci doontaan. Kadaalikum, sidaas buu qaala allahu alla yidhi min qablu, horay intaanaan Xudaybiya ka soo noqoninba saasaa naloo sii sheegay inaydaanan raacaynin. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan: bal taxsuduunanaa, waad naxastaysaan. Alla sidaa ma odhanin, waxaad noo diidantihiin inaan guusha iyo qaniimada kala qayb qaadanno. Bal kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna, kuwa aan fahmaynin, ilaa qaliilan, wax yar oo arrimaha adduunyada ah uun mooyeen. Kuwaan wax fahmaynin weeye. Xaqa alla ku leeyahay ma yaqaanaan. Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisa in la fuliya inay waajib tahay ma yaqaanaan. Laa yafqahuuna ilaa qaliilan min ahli dunya. Nacam, waxay suuraddii suurat Alfatxi weli waxay ay aada u si tafaasiil inoogu sheegaysaa qasbatulxudaybiya. Nabiga iyo asxaabtu markay Madiine ka yimideen, cumro soo aadeen, Maka yimideen, waa iyagii Maka ay gaaladii u diideen cumradii nabiga iyo asxaabta. Kadibna heshiis waa kii uu dhacay xabajoojin oo 10 sana. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intayna kasoo noqonin, asxaabta iyo nabigu ayna Maka kasoo noqonin, yay aayadahanu soo degayaan, wax dhici doona oo qeybay kasii warrameen. Rabbi wuxuu yidhi: waxay odhan doonaan kuwii gadaal lagaga yimid ee hadhay ee munaafiqiintii iyo acraabtii, waxay odhan doonaan marka aad intaad Madiine ku noqotaan oo aad Khaybara dagaalkeedii uu nabigu uu aado, yay odhan doonaan marka Khaybarana, Khaybar meeshaa la yidhaahna waa loo sii ballan qaaday asxaabtii nabiga raacday ee Xudaybiyo beycata Ridwaan ku galay ee Ilaahay dartii inay u shahiidayaan ballanta ku qaaday. Qalbigoodaa sidqiyo runta ku jirta markii la ogaaday buu Ilaahay ka raadi laqad radiallahu can ilmu'miniin. Waxaa loogu sii bishaareeyey fatxi iyo guul soo socoto oo dhow. Waxaa nabiga loo sii sheegay dagaalka aad geli doontaan ee Khaybar la geli doontaan, Khaybar Ilaah baa idiin sahlay oo si dhib yar bay gacantiina kusoo gelaysaa, khaniimo fara badanna waa laga heli doonaa. Intan ahlu jannada ahee beycat Ridwaan gashay mooye cid kale yaynan inti raacin. Kolkaad sidaa la yidhaahana waxay odhan doonaan: nadaaya, aan idin raacnay, kuwii munaafiqiintaha. Sidaa markay leeyihiin waxay ula jeedaan inay bedelaan Ilaahay hadalkiisii, kalaam Allah, oo ah ballanqaadka in loo gaara yeelay Xudaybiya dadkii joogay sulxul Xudaybiya kolkii soo galay beycati Ridwaan yaa gaar looga dhigay. Dagaalkaana iyagaa galaya, guusha iyagaa qaadanaya, qaniimadan iyay gaar ku tahay. Hadalkaa alla yidhi iyo ballanqaadkaasay doonayaan inay bedelaan. Kalaamallah, kelimallahina waa qiraa'o kale. Hadal kelimaadkii alle oo awaamirtii ah bay doonayaan inay bedelaan, amar diidaan. Waxaad ku tidhaan nama raaci doontaan, sidaasna inaydan raacaynin oo laydin ogolay inaadan raacdaan Allah baa horay intaanaan soo noqoninba Xudaybiya noo sii sheegay baa ku dheh. Waxay odhan doonaan markaas saa tidhaaho: alla ma sheegine, waad naxastaysaanoo waxaad noo diidantihiin guusha iyo qaniimada inaan idinkala qayb qaadanno. Sidaa marka ay leeyihiin, waxay u leeyihiin waa dad aan wax fahmaynin, fahamkooda diinka yaa yar, amrudunya mooy amrudiin ma yaqaanaan. Qaniimada dagaalka ay isleeyihiin si dhib yar baa qaniimada lagu helayaa unbaa u muuqda mooyeen, hadalkaale iyo ixtiraamkiisa iyo mafba iyo inay waajib ku tahay in la qaato intaasoo dhan bay garanayaan. Nacam. Sayaquulu, waxay odhan doonaan almukhallafuuna, kuwii la reebay ee laga tegay, idantalaqtum, markaad soo aadaan, ilaa maqaaniba, qaniimo xaggeed meel lagu qaadanayo, lita'khuduuhaa, Haniimada waa xoolaha gaaladu marka la dagaalamo, xoolada ay gaaladu ka cararaan. Lita'khuduuhaa, si aad u soo qaadataan markaad meesha aadaan khaniimada laga helayo. Waxay odhan doonaan: daruunaa, naga taga, natabickum, aan idin raacne. Yuriiduuna, waxay ula jeedaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaamallahi, ilaah hadalkiisa inay bedelaan, oo ilaah ballanqaadkiisii uu ku gaar yeelay ahlu Xudaybiya. Qul, waxaa ku tidhaahaa: lan tattabicuunaa, nama raaci doontaan. Kadaalika, sidaa inaydaanan raacaynin buuna qaala Allaahu, alla uu yidhi, min qablu, horeyba intaanaan Xudaybiye ka soo noqonin yaa alla noo sii sheegay. Fasayaquuluna, waxay odhan doonaan markaad saa tidhaahaan: bale taxsuduunanaa, waad naxastaysaan, waxaad noo diidantiin guushii inaan kala qayb qaadanno. Bale kaanuu laa yafqahuuna, waxay ahaayeen kuwa aan fahmaynin, ilaa qaliilan, in yarun mooyeen, kuwa aan wax fahmaynin weeye yacni amarkii alle sii fuliye nabiga iyo asxaabtii. Sidii baa dhacday uu nabigu sii sheegay, ilaahay uu sii sheegay. Kuwiibaa markay yimideen diiday hadalkii nabiga iyo hadalkii ilaahay. Waa loo diiday dagaalkii inay u yani ay Khaybara ay kala qayb qaataan. Ahlulxudaybiya baxay, ilaah baa u furay suu rabbi usii sheegay. Khaniimadii bay gacanta ku soo dhigeen. Sidii intii hadal ahayd ee aayaddu sii sheegtayna way yidhaaheen ballanqaadkii alloo Xudaybiya mehe, Khaybar wey, Khaybar in ilaahay yani subxaana wa tacaala uu gacanta mu'miniinta soo gelinayo oo khaniimo ay ka helayaan oo si dhib yar ay ku guulaysanayaan. Ballanqaadkii allana sidiibuu u dhacay, iyagiina waa la reebay. Ayad marka mucjizaadka qeybka ahee lasii sheegay ee aayadahan ka mid yihiin. Wasala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.